Haa, ma la arkaa hadda?
Si fiican, si fiican. Bismillaah.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Magacaago saddex noo sheeg.
Inaadeer, aniga Ismaaciil Cabdi Maxamed.
Ismaaciil Cabdi Maxamed, waxaa tahay ninka newska laga soo daayay miyaa taa oo videoga lasoo?
Haa.
Okay, intee lagaa soo daayay?
Adiga gabar baa waxay samaysay dhowr ilaa dhowr sane waxay sameynaysay, laakiin dad oo waxay u dhiibtay xoogaa dee views iyo wax leh, sida Maxamed Buskud oo kale, iyo marna TV uu kasoo hadlay, kadib uu ka saaray. Adiga dad badan oo views lay u dhiibtay, kadib si isku gaarsiiyaan iyo dumar wax leh, wax dumar laan yidhaha, dumarka meelaha marmar maaragtay dheeraha dumar laan iyo waxaa ka sheek, yacni falaqeyn iyo waxaa ku sameeyeen.
Marka waxa la soo daayay ma wax idaacadaha oo adduunka ay sheeganaa mise waa TikTok Soomaali?
Waa wax media TikTok ka socda.
Ah, ninka funaanada buluuga wata baa taa oo labada cun lagu sawiray?
Exactly, ha.
Qofka oo qaladkaa sameeyey oo saas kuu ceebaynayaa waay.
Waa gabar la yidhaaho dhammaystiran ee joogta wadanka Denmark.
Deeqa Mukhtaar Wardheer miya?
Exactly, waa taqaanaa daar, si fiican baa u taqaanaa.
Deeqa Mukhtaar oo Denmark degan miya?
Exactly, si fiican baa u taqaanaa iyadu.
Ayada waa curyahane.
Ayadana waa culyaan, haa.
Waa tii gabdhaha caayi jirtay, caayi jirtay Faadimo Salaad iyo gabdhaha ogaaday ka caayi jirtay.
Exactly, gabdhaha iyo meytada iyo caruurta caqliga intaas un dee waa qof dee kolley.
Marka naagtaas maad qabi jirtay marka hore adig?
Maya Daahirow, in yar baan dee ballanay, saaxiibnay, waan u tegey dee qofkii aan u tegey iyo qofkii aan u socday in adeero ismala sawiradan waan ku haya Daahirow. Qof waxay soo dirtay dhuuban oo qurux badan oo nooc kale ah, markaan xaggaa u tegayna qof nooc kalena ugu tegey. Gabadhii waan ka tegey, hooyaan aado Sweden joogto, hooyadii aan aado kugu soo noqon baan ku yiri, waan soo naqadkii umaana sheegin xilligaa soo socda, waan soo garab mara, ma garata?
Haye.
Marka dhibaatada halkaas ay ka soo raacday.
Bal nooga sheekay, yaa la kulantay markaad Deeqa Mukhtaar Wardheer u tagtay? Laa xawla wala quwwata. Ninkan waa nin filterka maxkamadii waratay.
Wallahi tagta mariga. Sawirada lagugu qalday soo diraarki. Abta sawiradiisa.
Sawiradan ku soo dirta. Marka maxaa dhacday?
Muhiim muhiim waay.
May Daahir, inta noo soo saara aragna anagana inta noo soo saara.
Daahirow, sawirada waa kuu soo diro, sawirada waa kuu soo diro.
Saas baa ku dambaysay.
Ya.
Abti, naag dhex yaraa lii soo diraa tiri, maxaa u tagtay?
In adeer qofkii sawirada ay soo dirtay iyo hadda qofka u tegey laba qof ay kala yihiin, isma laha, ma garata?
Haye.
Marka markaan u tegey qofkii waan la kulmay, inkastoo waxaan ku warday se wax u jiraan, adiga maxaa dhacay, ma kolley in yaraan la joogo saacado kadib darteedan Denmark ugu degana, hooyadii aan sii socdo, hooyadii Sweden joogto, ma garata?
Haye, adi hooyada ayay tawa qoloma?
Ana hooyadii waa Abgaal, ayadiina waa Mursada.
Ha, marka abtiyaan kuu nah.
Aad iyo aad.
Okay, waxaa ii sheegtaa adiga curyahaya ka tah?
Ree Afgaab.
Ayadu laakiin waa Aadan Khayr.
Maya, waa ree Waafat.
Waa reebaafad miya? Waa sanaag masiibo ah.
Ha niyo, marka gabadha markaan u tegay Daahiro, waxaa dhacday taariikh dhabtan ku sheeg, wallahi ina kelmad
Yaa iskiin bara marka hore adiga iyo Deeqa Mukhtaar Wardheere?
Waa nin yahow miidiyahan iskeena baray.
Haye.
Iyo beri waxaan xasuustaa kolley qolka nafta mar baa malay isku dhacdeen saa malaha qolka dad kamid ah dee waxay kolley waxyaabo qaar si qaldan kula dhaqantay baan arkayay niyo. Marka gabadha
Ani xitaa miyay soo caysay iyada?
Dabcan haa. Marka waxaa gabadha halkaas isku baranay, markaas baranay adeertinima isku baranay, sidii aan ku sheekaysanay. Adiga waxaan ku yiri adeer waan kusoo marayaa, hooyaan aaday, hooyada Sweden aaday, hayay igu tiri, carruurtii hore sii wato, waan baxay, waan aaday. Gabadhii Copenhagen igu timid, caasimadii dee.
Ayadaa ku imaanaysaa, lugaheeda kugu timid?
Haa.
Ayadaa kusoo doontay?
Ayadaa soo doontaa.
Adiga marka sawiraa wadataa iyo Snapchatyo?
Haa.
Oo ayada kuu soo dirtay?
Haa, naag dhuuban oo dheer oo qurux badan oo balaayaan arkaya sawirada.
Haa, dhex yarta Jubbaland ah.
Haa.
Oo dhammaystirinta ogaadeen ah.
Haa.
Haye, haye, iigo sheekada.
Marka waan baxay, meeshii baan ugu tegey Daahirow, been ilaaha caayay gabadhaas inaan kusii fogaado ma doonaan adeertay, laakiin waa gabar yare xanuunsan, ma garato?
Haye, gurigeedaa tagtay mise hoteela degtay?
May, isla markaani hooyadii aan wacay, waana wici karaa hadda hooyadii halkaan aan ka wici karaa, wallahi inaan been sheegin, ma garato?
Haye, so waa noo wici doontaa, qasab waa, haye.
Haa, hooyadaan wacay, hooyadii markaa wacay waxaan ku yiri hooyo dee arrin baa haystay, waxaan filaynaa igu dhacee, bal soo baxay dheh.
Haye.
Hooyadii waxay tiri ilaa carruur baa waday, marka carruurteydaan wada ila socoto.
Haye.
Gabadhan waxaan kula ballamay inaan wiig la joogayo, soo noqoto soo noqoto in wiig la joogayo.
Haye.
Adi hooyada
Aaw carruurtan aa wadato hooyadood aaw?
Hooyadu waa halkan ay wadankay joogtaa.
Marka hooyadood ma kala tagteen?
May.
Marka carruurta hooyadood meeqa jira? Ilmaha ilmo waaweyn miyaa marka aa wadato oo dhan maa kala degtay? Ilmo waaweyn mise ilmo yar waay?
Waa yaryaryihiin ilmaha. Waa kuwan hadda carruurta ay wareejinaysa.
Marka cuqubada ciyaalkaa kugu dhacay, islaanta kugu dhacayo, islaanta adoo u sheegin ayaa tan hoosta ka sukaasatay.
Wallahi daahirna kelmad been ka sheegin, gabadh waa dadka laabta ka xanuunsan xataa, ma fahanta?
Haye.
Yani neefteeda waxa aan la xamili karin waa xaqiiq, wallahi baan ku yiri.
Haye.
Marka gabadhii markaan u tegay, adeer, waan nooc kala noqday, waan isbedelay.
Haye.
Si qaab daran baan u maxaan ku waan baxayaa in adeer loo kugu soo noqon, laakiin waxaan ku soo noqotay wax badan kula jooga, hooyadii xanuunsan, waan baxayaa. Waan baxay, waa cararay, hooyadaan sida ku aaday.
Haye.
Hooyo markaan u tegay, soo noqodkii i sugaysay adu waxay tiri waan soo adeegay, wiig baa ila joogaysa soo mana adii carruurtaasaasaa waayo waan kula joogaya baan ku yiri. Adi kulley qarash waxay ka sii xanaaq sababa waxay tahay qarash iyo wax baad igelisay bay igu tiri, ma garata?
Haye.
Qarash iyo adi kulley wax baa galgalay gabadhii. Ananiyahow waqtiga soo socday waqtan soo waxaan ugu dhigay yacni sabreys, waxaan ugu dhigay wadankayga aad waan gudbay, ma garata?
Haye.
Inaad ero caayida halkaas iga bilaabatay, la aflagaadadaas igu socotay, carruurteyda soo qaado, aniga soo qaado iyo aflagaadey meel walba dhig. Laakiin intaan gabadha waxay u samaynaysa waa arrimahaas. Laakiin inaad ero waxaan rabay inaad dhowr jeer la hadlo, qanciyo ama dee si kale wax ugu sheego. Nag wax qof la qancin kara maahan, ma garat? Adi calaa taxaal marka waxay isticmaashay barabagaando jaraa'id waddankan anaga aan ku noolnahay Austria ah. Qof halkan jooga kulley ku saacidaya ma garna. Hadda kahor kufsi dhacay oo nin cadaan oo dee carruur iyo waxba kufsado lagu soo eedeeyo, kuwii 50 jir ah. Carruurtiisa sawirka joornaalka laga qaaday. Joornaal waa taqaanaa kulley, Yurubna waa joogtiin saan umalaynayo. Joornaal qof markuu dhibaato sameeyo joornaalka laguma soo qoro. Way qabateen sawir benefit wax bay iga sameeyeen. Adiga wixii baa TikTok lagu soo dhex digay. Marka waxaa soo qaatay dad oo xoogaa dee views loo caan oo kale. Waxaa kamid ah ninkii la magaciisa Maxamed Buskood, waxaa kamid ah CK yar la yidhaah Dalaal, waa taqaanaa umalaya qalam gameka la ciyaaraya.
Ha ha.
Adiga rag badan baa soo qaatay.
Haye.
Iyo kadib gabdho dumar badan inay meel iskugu yimaadeen inay falaqeeyaan baa dhacdo. Aniga leeyahay ninka carruurtiisa kufsada nacalad ha ku dhacdo, subxaan Allah, cay aflagaado, ma garatay? Qof aan waxba aqoonin oo kale waxbana aamusanayn. Marka gabadhan waxay dhibaataa u samaynaysa inaad waa intaa, ma garatay?
Waay, lacag meeqa kaa qaadata lacag oo kaga maqan?
Wallahi inaad haddana dee lacag kulley wax gabar baa lacag waxaan sii uma xisaabayay, laakiin normaal ahaan gabadhan gabadh aad ilaa muddo aan dee 6 bilood si toos uga soconay ahayd, ma garatay?
6 bil aad shukansanayseen?
Ha.
Okay, habeen habeen ma jirin miyaa kaamera iyo waxaas ma jirin miyaa in laiska soo waco kaamerada WhatsAppka iyo?
May, buufis bay qabtaa inaad cuqdad bay qabtaa, wax isla waxbaa lagaa duubayaa iyo waxbaa dee lagu keenayaa, ma garatay?
Waaya.
Anna kalsooni baan geliyay, wuxuu ku imaanayaa inaad waxbana hay arkayso qofkan matid sawira soo afar soo aad matid, haa khalaas waa kugu qanacsanaa, ma garatay?
Waaya.
No, sidaan ku baxay waana tegay, ma fahanti?
Marka habeenka gurigeeda seexata laakiin?
Dabcan haa.
Habeenkii ilmahaaga adiga gurigeeda seexateen?
Haa.
Wixiis jira waa isaga adkaysatay?
Haa, tikidadii wixii dhan cadeynta wallah wixii dhan waan hayaa.
Marka markii dambe video nin kale oo Australia jooga oo naag hubsaday ee ilma kubsaday.
Australia, Austria.
Austria. Adima Austria deganta mase Australia?
Austria.
Ee Austria waa tani, waxba nooma jirtee.
Haa.
Ha, markaad tegaysay xagga basa ku tagtay mise diyaarada ku tagtay ee Denmark?
Normalna Sweden u socda, hooyo Sweden bay joogtaa, Copenhagen aan ka degay iyaga darteed, ma fahanti?
Haye.
Waa kaa.
Ha ha, marka laba cunug maa wadatay?
Haa.
Ha, marka warqad oo ilmaha inaa la dhoofi kartay hooyada dhashay kuu fasaxda ma haysatay? Marka see ula dhooftay ilmaha?
Ilmaha ayadooda u geynaya, ma garata?
Maya, laakiin sida caadiga ah erboorada ma ogola inuu aabbaha ilmahaas ka wato iyadoo hooyada fasax u ka haysan.
Fasax maxaa keen? Ma caruurtiisa waan ma dhalin daahir.
Maya, laakiin sharci waa ogow, ilaa ma xitaa hooyada lama dhoofi karta ilmaha ee aabbaha la'aantii.
Dabcan dabcan, caruurtii ani ticket keliya dhoofno laabta.
Ya.
Wax fasaxda warqad aan ka qaatana ma jirto wallahi. Caadi airportka Munich aan ka dhoofnay, toos waxaan ka degnay in Copenhagen, Copenhagen kadibna waxaan sii raacnay tareen.
Ha ha, ma ilaah kuu fudeeyey. Waaya. Localka malaha inay local ahaan ay ogol yihiin. Okay.
Gabadha marka waxay dhibaato intaan la eg u samaynaysa inaad ero waa ballanka baxan waxaan sameeyey marka.
Marka guurkii waad uga baxday gabadhan?
Dee inaad ero guur maba ahayn.
Okay, dadka aan tusiyo sug, marka sawirka gabadha bal aan dadka tusiyo suga.
Marka qofkaan u tegay inaad ero daahirow iyo qofka meesha aan la kulmay inaad ero laba qof bay kala yihiin, ma garat?
Adkaatay oo fogaatay, wallaahi sawir dambe lagu qalday.
Aan fiirinay, aan isla fiirinay agshiw.
Abti, hal mar iisoo dir sawirada kale iisoo dir. Hasha waa adkaatay.
Waxaan leeyahay gabdhaha dhan waa wada dhex yar ileen balaaya ku hoos duugan yaar la gaada.
Waa tahay.
Caashucuud caashucuud haddana.
Dana filter oo aabbaha la cunin.
Filterkan dhexda lagu yaraayo walaa ka shaki.
Waa arkay video oo nin Soomaaliya oo laba ilmoo yaryar faraxumeeyey, meel kasta la wareejinaa, waa arkay, ma fahamtay?
Ayr waxaa ka hadlaya midka qalam yiraahdaan iyo cunugan kale oo reer Somalilandka oo midkan hadda madaxa bidaarta soo samaystay geemka la cayaaraya.
Laakiin booliiska tegi kartaa soo moogid haddaa booliiska tagto.
Macnaha dembi ayadaa jeel automatic la gelayso, wax propaganda kuma samayn karto wadanka, jaraa'idka wadanka haddaad wax photocopy aa samay sida Cabdilshiday oo kale, ayadaa baxar gelaysa. Kuwa fiidiyoga soo qaata waa arka Daahir ayagoo aad u calaacalaya, waa la yaaba.
Daahirow, Daahirow, miyuu qashaa?
Ha.
Sawirkeeda dhabtaa kanuu shabahaa, laakiin sawirro yaroo qurqurux badan bay soo dirtay. Waa ninkaan aan tusay hadda u soo diray.
Haddaa kuu soo dira Daahir. Kaajal agu dhaarani kaajal. Adkaat.
Weynankan ka cabsada uun, wax kalaba ha dhihinba.
Gabadh agtaada joogta aamus, waa lagu maqlayaa.
Ah, weyninka yaa ka cabsaday? Ajal miya?
Ma maqashaa, Daahirow?
Ha.
In adeero qofkaan u tegey sawirada waatanaa kusoo dhigay gabadha.
Waa kuu soo dira Daahir, fiiri sawirka.
Ma fahantay? Marka qofkaan u tegey, in adeerow, qof noocan shabaheed waa sawiro hore la sheegay, laakiin aan sawirka ma qaadin, laakiin adeer waa qof weyn, ma fahantay? Wallaahi Daahirow, waa qof weyn, ciyaal ma ahan, waa naag aad u weyn, ma fahantay? Gawdhe.
Okay, waa yeeshay. Bidhaan qurux soo qabta, bidhaan qurux. Okay. Cajiib. Cajiib.
Sawiradooda noocaan ay soo dirtay, Daahirow, qaarkood halkan aanan soo saari karin, ma garanaysaa? Gawdhe.
Daahir yaa lagu soo qabtaa? Daahiro.
Bidhaan qurux.
La soo qabana.
Sawirkan muxuu ahaa? Iga sheekay.
Kan in adeer waa wiilkeeda. Wax noocan oo sawiro badan ahaan kuwa adeerta waa kusoo dirayaa. Dhaqan xumada wax kale ma taqaanin adeer, ma fahan Daahirow? Ma maqashaa?
Haye.
Marka waxyaabo noocaas oo kale waa badan waa arkay oo wiilkeedii waxaan dee waxyaabo qaladan la samaynayso.
Okay, isug waxaan raadinayaa. Horta okay, bidhaan qurux soo, bidhaan qurux. Bidhaan qurux. Bidhaan qurux wax soo qor. Bidhaan qurux wax soo qor. Bidhaan qurux wax soo qor. Bidhaan qurux haddaad joogto wax soo qor.
Wiilkeeda maahana, waa wiilkeeda ii yeedhay. Dad baa waxay soo qorayaan muuqaalkeeda, war waa wiilkeeda.
Wiilkeeda waa wiilkeeda, waa la hubaa taas. Marka hadda waxaa lagugu haystaa masayrkaas ah inaad naagta diiday basay ku haystaa deeq ina Mukhtaar Wardheere.
Wallaahi inaad Daahir wax kaloo gabadhan dhex mara male, ilaa muddo dhowr sanaysaa ii caynaysaa, adiga ii sheegeen wax badan bay saa ii daba socotaa. In adeer qofkaan u tegay Daahiro, wallaahi qofkaa isma laha, wallaahi isma laha, oo billahi isma laha, oo talaa isma laha.
Maxaa u sheegi weysa marka aniga niyo jeebkayga ma tiid?
Waa qaladiyo aniga qosol gariir iyo waxaan ka dhammaan waayay, wallaahi billahi ma umalaynin xasan ka dhammaan waayay, ma fahantay? Maya, adigu caadi waay, saas ka liq waa qof walba maxaa dhacma filterka ad wax noocaas ii sheekaysa ada qanac been ah niyo. Anna marka waxaa go'aan ku gaarnaa isla marka carro hooyadii aad sidaa hooyadii ku aaday, ma garatay?
Haye.
Marka soo naqadkii aan la ballan waxaan ku iri ma wallah ballan wax badan baa kula joogaan ku iri hadda hooya iga xanuunsan wax noocaasaan dhahay, laakiin waa soo naqanaya, waa ballan iyo axdi. Sidaan ku cararay, wallahi ina habeen kuu sheegin intaa soo naqadkii Daahir waan yani waqtigan soo baxay wax kale kalama sheegin, gasaan usoo siiyey, ma fahantay?
Haye.
Waxay soo wacday, waxay tiri qarash ay gelisay, dhibaataad gelisay, maxaad ka wadaa inaa wiigelisid? Wallahi na been sheegin oo billahi taala dadka waxay moodayaan inaan been ka sheegay, wallahi na been ka sheegin. Qarash aad gelisay, hanti baad gelisay, waxaas igu tiri. Waxaan ku yiri inaad aragtay qarash iyo hanti wax geli wax dhibaataa mal raalli noqo, laakiin arrimo degdeg ay haystay, carruur badan noocaas.
Daahiro, laakiin cadeen ha keeno wiilkan, cadeen ha keeno. Waxa meesha waxaas kugu dhacday keeno ade in ama adi kaa carar.
Idinka jaaj maa ka tihin maxkamadda? Jaaj maa tihin?
Maya, gabadhan quruxley waaye. Wallahi she's very beautiful.
Tim sadaqo. Tim tim.
Waayo hadday iga carartay, hadday iga carartay maxay ii caynaysaaba? Ana ma caynayo.
Maya, qofkii la daba joogaa laga masiirsan yahay. Jaajku waxaa weeye sidiisaba psychology ahaan.
Hadday iga carartay abaa dhibaato mal way fiicnaan laheedoo imayna caysay, anaa cayn lahay, ma garat? Anaa daba socon lahaa, anaa carruurteeda meel walba soo dhigi lahaa, ama anaa reerkeeda aflagaadeyn lahaa, ama anaa xanuun iga muuqan lahaa.
Maya, Dhaqan xumo horta, dhaqan xumo ay maxkamaddu jaaj garanaysa kana ugu weynba. Sawirkaa markay aragto maxkamaddu calaa duul meesha la joogo waa fahansanna.
Exactly. Marka hadda aniga haddaan ka xanaaqsanaa baay, aniga dacwad ma qabtan, ma dhahan gabadhan saas ay la dhaqmaysaa, ma fahanta? Laakiin qofkii ay ceebeynayso ee aflagaadeynayso ee carruurtiis wadatay miidi iyo journaal been ku sawirayso waa aniga, ma garat?
Waayo. Waayo.
Marka hadday Waa soo jeedaa, wayna daawanaysaa daar dad badan oo saaxiibyaalkaan arkaya waa soo jeedaaye.
Maxkamadda hadda maxaa kartaa marka?
Ha timaado qolka soo qabsto, been ha igu dhahdo. Halkaa soo fuush dhamaystir waa joogtaa, soo fuul kaale, waxaan sheegaya ma been baa?
Dhegeyso.
Hadday tiraahid aan been ka sheegaayo, wallaahi Daahir halkaasaan xaalmarin ku bixinaa, beenaalan ahay wejigiin qof iyo qolba lagu gartaa. Waa ark banaankaasaan allah halla keena banaanka ka xun baana keenayaa weli waxyaabo badan oo wax weli aan bil inaad tilmu qarnaa jirto. Wallahi inaad kaftar maan Daahir. Halkaa ha timaado, ha soo istaagto, ha dhahdo wiilkan waxaan iga sheegaya waa been, ismana arkin, wax alla wuxuu sheegaa been, carra tiri, ha soo fariis halkaa.
Waay.
Soo hadal cad maa?
Waa intaan kula hadlaya, maxkamaddu waxay baartay oo ay aragtay fideogii hore ee ninkii Austria joogay iyo fideoga dambe la sameeyey Photoshopka inaysan islahayn labada kiis.
I don't know.
Saas darteed maxkamaddu waa kaa dhaqday, waana ka xunnahay in been abuur lagu sameeyo. Dadku waa isqabsan karaan, laakiin ciyaalka in lagu been abuurto ilmaa la fuulay la yidhaahdo ya waa harassment xun wey.
Dabcan.
Ciyaalka dadku dad laangaabyaha waxay ku ordaan ilmuhu waa innocent, waa mayeeraan. Dadku hadday isqabsadaan waa isdacaydi karaan, way dagaalami karaan, nin naag waa ishukaansan karaan, waa isdiidi karaan. We don't care about that, but the problem waxaa weeye waa gabadha aad qabtay oo ilmihii kugu soo aamintay oo kutay hooyo u gey inaad naag dhexda kuu taagan la martay. Marka mar damba ha samayn inta cashar kuu filaato.
Gabadheeda waan ka raaligeliyey waana ka xaliyey. Sheega wax dee xalmarina waan ka siiyey. Inaad caqabadeedan waan la kulmay. Qof aan wallaahi billahi waxaan u tegay bisim billah ilaahay isig inaan been ahayn, wallaahi labay kala yihiin, billahi utalla adduunya aakhira kala yihiin. Ma garat qofka iyo waxaan isoo diraysay qofka leefka markaad u aragtid oo billahi utallaahi gabar xanuunsan baan u tegay aan caadi ahayn maskaxiyan, ma garanaysaa? Wallahi inaan intaa kadib ku sii fogaan, laakiin xataa qof wallahi inaan Daahir been ku xataa neefteedaan la xajin karin, xaqiiq dhab weyn wallahi baan kuri billah maqrib baa la joogaa dhulka Allah ila jaray hadaa kelmad baan ka sheegay.
Hey.
Oo adigu maadaa qurxoonba.
Qurux meesha ma taalaa baa waa qof waayeelan.
Maxkamadda ka kala mud naagihiinan hoose ay sindikaad kulligiin.
Quruxii foolxun meesha ma taala.
Maxkamadda sababtaa maanta ka shuga baxsan alla is ilaaliyo.
Waxaan u tegay inaad naag weyn oo waayeel ah da'da ay sheeganaysa aan lahayn inaad xaqiiq ma laga hadlaya mise?
Haye, meeqa jira ku qiyaasay?
Wallaahi bilaa adiga 53 52 waa ku qiyaasaya.
Marka naagtan maxaad odayaasha curyahanka iyo gabdhaha curyahan ugu sheegi weyse war waxaa naga qabsan maxaa u dhihi weyse?
Wallaahi inaad yaro Daahiro horta arrinka waa igu dhacday weli xataa waxaan isku dayay arrinkan intuu socday iyo aflagaa diinaysa inaan aabeeda la xiriir, xataa aabeeda waa la xiriir, ma garata?
Waay.
Waan raadiyey Mukhtaar waa dheer Denmark uu joogaa, ma garata?
Waay.
Laakiin qofka qof qabsan karna male, saasay u caytamaysaa wax qolkeeda soo fiiriya dhamaystiran yar Jubbaland baa u qoraysaa bay carruur caynaysaa dad la yaqaano wadaado waayeel dhintay ummadda saas u caysaa shaqa intaas ahayn inaad ma laha, ma garata?
Haye. Ilmaha u jooga iyo dowladda Denmark ma u duubtaan tustaan waxay samaynaysa maxaa u tusi weysay? Videoga hadda kaa lagaa sameeyey maxaad baaris u weydiisan weyse, lawyer u qabsan weyse?
Wallahi halkaan aan joogaa Austria waxaa leeyahay Denmark tagtay waa carruurta waxaa ka dacwoonaysid. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan xaggaas tago arrinkaas wax ka qabto.
Arrintaa ka harin haddaa intaa ka harto waa khatar waaye in ilmahaaga lagu xadgudbo oo waxa lagugu sameeyo waa in haddii lacag kasta kaga baxdo xitaa aad ka daba tagtaa.
Waan ku tala jiro arrinkaas meel fiican buu marayaa Daahir insha Allah halkaan
Haddaatan waa ku caawinaynaa, anaa ku soo diraa online-ka fiir insultiyaa leedaa ee lama ogola arrintaas insult waaye. Waxaa ma taqaannaa social maxaa la dhahaa, social maxaa la dhahaa, war ii soo qor muxuu ah wixii abuse saas abusena ma ahayn.
Social service no?
May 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 cyber bullying la dhahaa, cyber bullying. Okay, anaaba ku soo
Marka Daahir halka abti waxaan ka faa'iidaysanayaa anoo dadka Soomaalida gabdhaha ay falaqaynayo oo carruurtiisa kufsaday iyo waxaa ka sheekeynaya haddaba nooca miihi qof noocaas miihi nin carruurtiisa la joogana waa nabad qaba wax dhibaataan ama qaba carruurtiis nin waxaa kula dhaqma miihi. Gabadha ceebta faafinaysan waa gabadha inay halkaa timaadaan jeclaan lahaa caawa ay garnaqsato, laakiin ma garnaqsan karto, waa is ogahay waxay samaysay, ma garatay? Marka inaad eryaalow waa kaa abtiyo macaane aadaan u mahadsantahay insha Allah. Dadkana insha Allah dadka media ku jira intaan ha isgaarsiiyaan. Gabadhan waxay ii caynaysa waa arrimo qaas aniga idan dhex mara keliya jira, muhiimadda waa intaa.
Ah, bas wey meelaha maxkamadda weyneeda aad ku timid isku dhaqda maanta.
Waxaa media ka balaqaynaysaa ilma adeer ma jiro. Qofkii abni hortaagan wuu xiran yahay, 3 sano lagu xukumay, 10 sano lagu xukumay hore waxaa ma jiraan. Muhiimaddu waa inta u socdeen waa intaa Daahirow. Marka inaad gabadhan waa gabar noocaas ah dadka halkaa ka daawan waxaan ka rajeynaya insha Allah dee qofkaas dee qolkiisa wiil rabood ku samayn kara bax qolkiisa soo daawadan gabadha qolkeeda waxaa uga dhammaystiran 10 qol bay leedahay ummadday ku aflagaadaysa, ma garatay? Waxaan ugu qoran qolol kale dhamay yarta ree waafatay wax noocaasa ugu qoran, ma garatay? Marka ilma adeero gabadha waa qoobo caruur iyo waxaan meel aan la faraha la gelin iyo wax noocaas uu caayo. Qof bini aadamna ma caayso, qof bini aadam sawir un bay wadataa saas qaniis wax waa la wasay wax baad ii sheeg magaciisa la kufsay wax noocaas un bay ka sheekaysaa. Marka muhiimaddu waa intaas.
Maskixiin inuu xanuustaa laga yaabaa.
Dabcan haa, adigu kolley balwadna way jirtaa wallaahi.
Ah. Bas wey, waa mahadsan tahay. Faatixadana ku akrinaya ciyaalkaaga. Bismillahi raxmaani faataxa.
Bismillah, bismillah.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa bil Ramadaan weeye, ilaah faatixada naga aqbal.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله ka ilmaha wixii dhib ku haya Allah ka qabto. Waa bil Ramadaane. Wixii adiga reerkaaga dhib ku haya Allah ka qabto.
Aamiin.
Adiguna ninkii reerkiisu daacad u noqdo Allah kaa dhigo.
Aamiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abti, insha Allah khayr, niyadda khayr u sheeg. Waxaa muhiimadda waxaadan ahayn ma noqonaysid, ma fahat?
Ma noqonaysid, ma noqonaysid.
Ha, waxaadan ahayn ma noqonaysid.
Waxaa la roore dhaha ii sheeg.
Haddii ay tiraahdo inaan la doodaan rabaan oo ku soo celi doonaa.
Haddaa halkaan ii keento, wallaahi bilaa dhaarmata inay xataa daqiiq soo hor istaagi karin Daahir. Wax ka xun baa meeshan ka dhacay oo xaqiiqa.
Maya, waxba ha aga faafin.
Kiiska waa adag yaa wallah.
Ninkan waa adigii wallahi.
Ninkan nin soo
Ninkan maskiin waa Daaro, ninkan nin la dulmiyo waa. Nin maskiin la dulmiyo waa ninkan.
Ninkan nin soo waa.
Marka ceeb xun iyo waxaan la arag iyo waxaan la maqal baa ka dhacay haddii halkaan timaado. Wallahi u dhaaran karaa waa inay ka dhacaysa haatimiya.
Oo adigu balwad waa leedahay.
YouTubeyadii Muuqaalka la soo geliyo dhan, Dairow, YouTubeyada muuqaalka la soo geliyo dhan markaan la ogaaday in uu barnaamijkan uu fake yahay waa laga saaray.
Daahiro hadalka Alay labaan tuurinaynaaye, maxkamadda cadaalad ha noqoto.
Maya, ninkaan odaga hadda kadib waa filaqada ninkaan inaad wax ka sheegtiin ma rabo.
Ah, may dhalinyarada meediyaha jooga, Daahir, hal mid u sheeg.
Haddee wuu soo dacwooday, ma ogtahay?
Fiiri Xanuunka, fiiri xanuunka meesha yaalla ku sheegaa.
Akshay ku soco.
Annaga dumaraan nahay, dumarkaan u hadlaynaa dee.
Fiiri.
Waa soo dacwooday.
Dhegeyso, xanuunka yaalla waxaa weeye ilmo yar oo saqiira ayaa la yidhi waa la kubsaday oon la kubsaday.
Ceeb.
Annaga dhan carruuraan leenahay, marka qalbigaana
Daahir, hal mar fiiri.
Maxamed Sheegow.
wajibaayo.
Hal mar dhalinyarada meediyaha joogta hal mar u sheeg,
Maxamed Sheegow.
Maya waa qofkii waa uu soo dacwooday, kufsiya lagu soo dacweeyey inuu isdhaqo u yimid, laakiin ma ahan gabadha dirceedii iyo islaam bay ahayd.
Daahir.
Asaga laftirkiisa wiil yar ma ahan dee. Ninkii naagtiisii intuu carruurtiisii ka soo qaaday oo islaan u keenay, haddayba islaan tahayba xataa.
Inaadeer waayo maxay aflagaadinaysaan carruurteedii caynaysaa?
Haddee waa dumar, nin rag Ilaahay muxuu kaaga dhigay? Dumar baa i caysay.
Aniga may
Dumar baa i caysay. Hadde maxaa lagu ceyn? Waa adduunkan bacayaa loo jooga, ama amaan baa loo jooga. Dhimada amaan haddaa rabto, runtaa fiican maogti.
Waaya.
Qof kastoo dunida joogo.
Waa saxsantahay miya? Dhaqan midgaanka adiga maxaa u sameyn? Ma samaysaa waxa?
Oo adigu marka ma waxaad ku hadlaysa ma hadal nin weyn ama hadal waxa waay?
Waaya, waxaan rabaa
Guddoon, waa ku fasaxan, waa ku fasaxanay.
Daraamo kale.
Iska bax.
War Bari boy, waa mahadsantahay, sharaf iyo karaama, insha Allah.
Waxaan rabaa
Ninka waa maseersan yahay, nin naagtiisa qiyaamay waay.
Dhegeyso,
Waroo maseersan tahay.
Qof kasta oo ninka odaga ah iyo carruurtiisa soo gelisay TikTok waxaan ka codsanayaa inay ka saaraan TikToka, YouTubeka, Facebooka, meel kastood geliseen, maadaama waxay ay been yihiin, fadlan ka saara. Been lama rabo.
Horta horta Daahirow, Daahirow,
Ilahay laga
Warqadda ha kuu soo diro, warqadda ha kuu soo diro dowladda.
Hal mar sug. Daahirow, YouTubeyada dadkii soo geliyaan ka mid ahaa, dad badanaa soo wada gashtay. Waxaa laga daba keenay wiil baa wuxuu soo geliyey muuqaalkaas originaalkiisii, kadibna hal YouTube maahana YouTube kale uu ku jiro hadda ma jiro.
Daahir Cali, soo ma maqashaa?
Ah. Waa ku maqlaa.